Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta ee maamulka Galmudug ayaa isbitelka magaalada Cadaado waxa uu ku booqday dad shacab ah oo kusoo dhaawacmay dagaal beeleed ka dhacay deegaanka Kaxandhaale oo dhaca xadka kala qaybiya maamulada Galmudug iyo deegaanka Soomaalida. Waxaa la sheegayaa in dagaal beeleedkaas ay sidoo kale ku dhinteen in ka badan 10 ruux. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Cadaado inooga soo diray waryaheena Mahad Nuure Axmed.
Wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya ayaa maanta waxa ay booqdeen isbitaalka guud ee degmada Cadaado, halkaasoo ay yaalaan dhaawacyo shalay laga keenay deegaanka Kaxandhaale oo ay dirar ku dhex martay beelo walaala ah halkaasi wadadega. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa waxay ka xog wareysteen xaaladda guud ee dhaawacyada isbitaalka ku jira. Agaasimaha guud ee isbitaalka degmada Cadaado, Dr Maxamed Cumar Yuusuf, agaasimaha guud ee isbitaalka ayaa waxa uu ka waramay xaaladda dadkii dhaawacmay ee ku jira isbitaalka. Waxaana dhanka kale agaasimaha guud ee isbitaalka Cadaado Maxamed Cumar Yuusuf ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo hay-adaha samafalka ka codsaday inay si degdega daawo la soo gaaraan.
Waa mahad celinaa wafdiga oo wasiir Siciid Siyaad uu hogaaminayo lagu soo booqday isbitaalka guud ee Cadaado maantay. Waxay tusaysaa inay ka damqadeen xaaladda meesha taalla. Isbitaalku 24-kii saac ee lasoo dhaafay wuxuu la dhaadhacay dhaawac fara badan oo ka dhashay colaad dad walaalo ah oo deegaamada ka dhacday. 24-kii saac oo lasoo dhaafay 29 qofood oo dhaawac ayaa isbitaalka soo gaartay. Ilaahay mahadis, wax dhimashaa oo isbitaalka ku dhintay ma jiraan. Intii isbitaalka intayna soo gaarin dhintana Allah naxariista ayaan leenahay, inta kalena Allah caafiyo. Shaqana waa loo wadaa, waa loo shaqaynayaa, shaqo kalena way usii baahan yihiin. Waxaan codsanaynaa, waxaa nugu yar agabka lagu shaqayn lahaa ee caafimaad. Marka cid walba oo ugu horeyso dowladda Galmudug waxaan ka codsanaynaa iyo dowladda federaalka dhammaan iyo ummadda kale mataqaanaa awood mataqaanaa waxqabad ama awood caawimeed leh, waxaan ka codsanaynaa insha Allahu tacaala inay dadkan dhibaataysan wixii loogu shaqayn lahaa iyo wixii naftooda ay isticmaali lahaayeenba ay nagu caawiyaan.
Wasiirka maaliyadda dowlad goboleedka Galmudug Siciid Siyaad Shirwac oo ugu dambeyntii goobta ka hadlay ayaa waxa uu ka codsaday beelaha walaalaha ee halkaa dirirta ku dhex martay deegaanka Kaxandhaale inay si sharuudla-aana ku joojiyaan, wuxuu u dhexeeyana ay ku wada dhammaystaan wadahadal iyo walaaltinimo.
Waxaan saaka soo booqannay isbitaalka degmada Cadaado oo runtii dadaal dheeriya sameeyey. Waxaan horta marka hore rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo dhakhaatiirta degmada Cadaado isbitaalka ka shaqaysa oo qabtay howl aan caadi ahayn. Khiyaarta odayaasha iyo dadka kaleo waxgaradka ah oo ayaguna isku dayey inay la wareegaan qarashka meeshaa ku baxaya oo ayaguna wax badan ka qabta, iyadoo isbitaalku intiisa badan uu yahay mid free ah, laakiin dhiigaga iyo daawooyin kale oo aan laga maarmin oo dibadda laga keena ay jiraan. Waxaan rabaa anoo ku hadlayaa afka madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle inaan u mahad celiyo dadka iyo shaqaalaha isbitaalkan ka shaqeeya. Waxa maanta meeshaas ka muuqda oo dhibaatada ah aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Waxaan kaloo ognahay Cabudwaaq waxaa saasoo kale inay tahay, waa isku kaana mid, waa u soconnaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Waa ka xunnahay, waxba isuguba kaana dooriyaan. Dhammaan waa dadkii reer Galmudug. War reer Galmudugow, isku tashada. Maalin kasta laba beelood inta isku bilaash meel cidlaa ku diriraan oo wax yaalla la arag baasaa wiilashiinna u baaba'daan. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho, wax ka soo baxayana ma jiraan.
Deegaanka Kaxandhaale ee waqooyiga gobolka Galgaduud ayaa waxaa shalay dagaal culus uu ku dhex maray beelo walaalo ee halkaasi wada degaa, dagaalkaas oo sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Mahad Nuure Axmed, RTN TV, magaalada Cadaado.